Iyo kumanaan ka mida haweenweynaha, dhalinyarada, boqorada, salaadiinta, waxgaradka iyo haldoorka Awal Bari ayaa munaasabad weyn oo soo dhoweyn iyo taageero ah u muujiyey xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye. Munaasibadan oo ilyartu isqabatay, islamarkaana haddii cirka ul loo tuuro aanay meel bannaan ku dhacayn, waxay ahayd dhoolatus wacdaro si mug iyo miisaan leh loo soo agaasimay, taasi oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka ee xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa kala qayb galay dadweynaha muujinayay farxadda, yididiilada iyo qanacsanaanta xisbiga Kulmiye. Heeso lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa laga shiday madasha. Qaar ka mida odayada, salaadiinta, boqorada, haweenka iyo dhalinyarada deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiintan, waxaanay sheegeen inay labada codba siinayaan Kulmiye, islamarkaana dad keli socodihi aanay sheegan karin magaca reerka.
Haddaannu Awal Barinahay, waxaannu diyaar u nahay oo naga soo go'an inaannu dowladda aanu garab taagannahay, madaxweynaha dooranayno. Haddii alaba kuroo yahay, naf iyo maalba waannu garab taagannahay.
Beesha Awal Bari halkan inta maqan iyo inta joogta waa Kulmiye. Saw sidaa maaha? Waxa weeye, anigu waxaan ahay Cabdilaahi Xasan Muuse.
Waxaan leeyahay reer Burco barigeeda iyo galbeedkeedaba, waxaan idin leeyahay maanta ninka garan waaya meeqaanka ay leeyihiin Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi waa ninaan habeen jirin.
Caawa waa madal weyn. Awal Bari inta joogta ee caawa ka wakiilka ah message baan farayaa. Waa madal weyn, ballanna waa kaynu caawa kala qaadanaynaa. Waxaa fadhiya guddoomiye xisbiga Kulmiye. Waxa aynu ka hadlaynaana waa doorashadii. Waxa aynu isku ognahay oo inoo ballanaa oo aynu ku nimi madasha xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo tagadii madaxweynaha mar labaad u tartamaya, inaynu codkeenna innagoo aan cid inaga maqani jirin aynu u halganno.
Dadweynow, dadweynow, anigu waxaan idiin sheegayaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo inta la khayri, qaar dhintay iyo qaar noolba, waxay waddanka ka tageen iyagoo inamadiinnaa yaryar ee aqoon-yahanka alleeg oo qurux badan oo derajooyin leh ayay waddanka ka tageen. Waxay diideen gumaysigii laynagu hayay.
Joogay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aftiyadii waxaa lagu soo dhoweeyey hambalyo ah "Habaryar guulayso". Halkanna waxaa lagu soo dhoweeyey mujaahidka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa lagu soo dhoweeyey "Habaryar guulayso". Waxaa la sheegnaya farriintaasi caddaynaysaa inay habtiyeedii iyo habaryarihii iyo nafteedii u heellan yihiin. Waxaa la mida nimanka Habaro war sheeganaya ee xisbiga Waddani galay waa caalwa. War caalwa miyaanay ahayn? War mi waxbay u qabanayaan?